Waxaa caawa ilaa iyo xilligan aan la arkin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, oo wasiiro iyo saraakiil uu ugu yeeray gudaha madaxtooyada SNM ee Hargeysa aan gebi ahaanba la kulmin. Wasiiradan iyo xubnahan saraakiisha ah oo Muuse Biixi sugayay muddo 10 saac ka badan ayaa ugu dambeyn goor fiidkii caawa ah isaga dareeray gudaha madaxtooyada, kadib markii layrkii iyo biyihiiba laga jaray madaxtooyada naflacaariga SNM marka la fiiriyo aagagii ugu muhiimsanaa. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaa markii uu soo baxay bayaanka rasmiga ah iyo war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo, waxa uu si toosa isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada ee maamulkiisa, waxaana uu doonayay in uu kala hadlo xaaladda gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada SSC iyo sidoo kale qorshaha xukuumaddiisu arrintan ay ku wajahayso. Muuse Biixi ayaa si iskiisa u wacay xubnahan wasiirada iyo saraakiisha ah. Waxaa la fariisiiyey laba goobood oo kala duwan oo madaxtooyada SNM, oo mid la fariisiiyey golaha wasiirada, meelna saraakiisha la geeyey. Xubnahan qayb walba iskood iyo gaarkood ayay u fakarayeen, iswareysanayeen, ka wada hadlayeen maxaan u sheegi karnaa Muuse Biixi. Waxaa ugu darnaa xubnaha saraakiisha ah oo intooda badan ka baqayay in Muuse Biixi uu kala hadlo arrimo dagaal ama uu u diro howlo la xiriira dagaal, iska caabin, weerar iyo weerar celis, taasoo ahayd waxa ugu badan ee dhinacyadu ay sida tooska ah uga doodayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen una guuldaraysteen marka la fiiriyo tallaabooyinkii gaarka ahaa ee ay qaadeen, guuldarrooyinkii dul hooganayay iyo sidoo kale arrimaha uu Muuse Biixi qaaday. Balse muddadaas ay sugayeen kadib, ugu dambeyn way isaga tageen gudaha madaxtooyada. Waxyaabaha la yaab kale ee ka dhacay madaxtooyada SNM ayayna ka mid tahay. Xubnahan abbaara waa 7dii fiidnimo iyo qadar daqiiqada ah ayaa loo sheegay in ay isaga dareeraan gudaha madaxtooyada. Xilligaas ayaana biyihii iyo korontadiiba laga jaray inta badan madaxtooyada naflacaariga SNM, iyadoo tan ay muujinayso in habeen madow oo mugdi ah iyo habeen oon dhanqalan iyo omos ah ay u tahay naflacaariga SNM. Taasna waa mid cad oo iska muuqata. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa la soo warinayaa ama waxaa si weyn loo hadal hayaa in uu xanuunsan yahay ama uu xanuunsaday. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM ayaa waxa uu si cad u qaatay go'aan kama dambays ah oo la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale qaabka uu u wajahayo. Walow uu isagu xubnahan u yeeray, haddana lama kulmin. Dadka xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha ah qaybtood waxa ay u arkaan in Muuse Biixi qayb ahaan uu xanuunsaday, isla markaana si la mid ah sidii uu xanuunsaday maalintii Gooja Cadde lagu furtay ee uu dhacay dagaalkii Dhuma Badane, haddana uu sidii oo kale u xanuunsaday, isla markaana xaaladiisu ay uga darayso marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM go'aanadiisa iyo tillaabooyinkiisa. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen, waxaana si weyn isha loogu hayaa go'aanadooda gaarka ah, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee uu qaadanayo. Waxay qaybtood ku doodayaan in Muuse Biixi uu xanuun ku soo booday marka la fiiriyo dhowr tillaabo oo uu qaaday. Tillaabada koowaad waxay tahay in ninkan hogaaminaya nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu u muuqdo inuusan xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn marka la eego qaabka kulamada loo abaabulay, sababtoo ah iyadoo uu joogo agaasimihii madaxtooyada, qaybtii xiriirka golayaasha, agaasimihii warfaafinta iyo xubno badan oo kala duwan, ayaa haddana uu Muuse Biixi isagu qadka taleefanka si gaara aaladda WhatsApp-ka inta badan ka wacay saraakiisha iyo wasiirada. Weliba qaar ka mid ah saraakiisha oo uu ka waayay aaladan ayuu ka wacay taleefanka caadiga ah, isagoo isagu dalbanayay in ay yimaadaan. Arrintaas ayaana lagu tilmaamay inay tahay isku dhexyaac dhanka maskaxda ah.
Oo ku yimid hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas ayaana waxay ka dhigaysay in si weyn dhinacyadu ay diiradda u saarayaan howlahooda gaarka ah, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana ay mar walba u muuqdeen in ay qaadayaan tallaababa tallaabada ay ka xun tahay, Muuse Biixina uu hadba god ku sii ridayo naflacaariga SNM iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo marka si kale loo eego tallaabooyinkooda. Arrintaas oo muujinaysa in la joogo xilligii dhinacyadu ay qaadan lahaayeen tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda qayaxan. Waxyaabaha la yaabka leh ee maanta ka dhacay ilaa iyo caawa gudaha madaxtooyada SNM ma ahan kuwo la soo koobi karo, waana kuwo muujinaya dhakafaar iyo in nidaamkan gebi ahaanba uu isdhiibay, islamarkaana uu ka haray wax walba oo la xiriira, haddii uu tartan geli lahaa, haddii uu loolan geli lahaa, haddii uu isku dayo kala geli lahaa. Tillaabo walba oo uu qaadayo waxaa u muuqdaa in fashil, guuldarro iyo ceeb uu ku dhammaystay. Taasna waa arrinta keliya ee sida tooska ah diiradda loo saarayo, islamarkaana indhaha loogu hayo. Naflacaariga SNM ayaana tani ceeb ay ku tahay. Arrimaha la yaabka leh ee ka dhacay dhankaas iyo madaxtooyada SNM waxaa ka mid ahaa isku dhexyaaca Muuse Biixi iyo habkiisa maamuuska iyo abaabulka, taas oo markii ugu horreysay dhacday. Arrinta kale waxay ahayd in inta badan xubnaha saraakiisha ah iyo kuwa wasiirada ah ee sida tooska ah madaxtooyada u tegay ee kulamadan ka qaybgeli lahaa aysan qaadan wax tallaabo ah, islamarkaana ay u arkayeen in xaaladdu ay halis tahay. Waxaa sidoo kale la yaab noqotay in xubnahan oo muddo dheer ku sugnaa gudaha madaxtooyada SNM aysan helin wax kulan ah oo Muuse Biixi ay la yeeshaan, taasna ay ahayd arrin kale oo caqabadeeda wadata iyo sidoo kale tallaabo kale oo muujinaysa dhinacyadan iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale la yaab ahayd in iyaga oo fadhiyey gudaha madaxtooyada muddo ka badan 10 saac, iyagoon arkin madaxweynihii, la kulmin, wax warkiisa sheegaya aan helin, la iska dhaho orda iska baxa, oo saraakiishii iyo wasiiradii Muuse Biixi isagu gacantiisa ku wacday uusanba la kulmin. Taasna waxay ku tusaysaa in Muuse Biixi xaalkiisu uusan caafimaad qabin, islamarkaana xitaa dadkan uu wacayay aysan ka warqabin xubnaha maamuuska. Arrinta kale ee la yaabka kusii noqotay xubnihii meesha joogay waxay tahay in gebi ahaanba madaxtooyada xilliga ay soo baxayeen oo ahayd abbaare 7dii fiidnimo iyo daqiiqado leyrkii laga jartay, oo iyadoo mugdi ah oo nin walba tooshkiisa iyo teleefonkiisa ifsanayo uu gebi ahaanba ka soo baxay, taas oo muujinaysa sida ay nafalcaariga SNM xaaladdu ugu adag tahay inay u ceeboobeen. Sidoo kale shaax ma aysan helin. Mar dambe oo galabta abbaara galab dhicii la joogo oo ay wasiirada qayliyeen, weliba wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire uu qayliyey, ayaa loo keenay biyaha loo yaqaano caafida ama moosaxada, oo mid walba la siiyey caagad yar oo intii laba jeer afka lagu shubtaa, caagadaha ugu yaryar ee biyaha caafiga, mooyasaxada ama saxarada loo yaqaano, taasoo muujinaysa xaaladda adag ee ka taagan gudaha madaxtooyada SNM. Warar ka soo kordha iyo xaaladdu sida ay noqoto, Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona.